Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Baydhabo, shir ay yeesheen mucaaradka iyo Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaankana ay dhexdhexaad ka ahaayeen oo arrimo badan looga hadlay. Xaalad culus ayuu abuuray Madaxweyne Lafta Gareen kadib markii ciidankiisu ay garaaceen ciidanka ay wataan mucaaradka iyo cabsi dagaal oo magaalada ka taagan. Wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo mucaarad isku bedelay ayaa hanjabaad dagaal soo diray. Ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleydana waxay qarka u saaran yihiin magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur in gudaha ay u galaan goordhow. Haddaba guulaha la gaaray iyo inta degmo ee ilaa iminka la xoreeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihiisa golaha shacabka iyo weliba xubno ka tirsan mucaaradka oo uu ku jiro Shariif Sakiin oo ah nin horey usoo hogaamiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan kafool kafool ah oo xalay la isugu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka ah ee aragti ahaan kasoo horjeeda, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadda magaaladaas ku wada sugan una jooga in ay meel ku ogaadaan shirkaas iyo natiijadiisa. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka socday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo hogaamiyey maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Farkeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Mudane Yuusuf Macalin Amiin Baadiyo, halka dhinaca kale shirkan uu goobjoog ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal kasoo baxay shirka oo ay shaacisay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana lagu ballamay in wadahadalada dib u heshiisiinta lasii wado si xal waara looga gaaro xiisadda Koonfur Galbeed ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan, ayaa lagu yiri warka lagu baahiyey villada. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muhiimad gaar ah siiyey arrinta Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka ka taagan maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed u leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isagoo xusuusiyey madaxda ka qaybgalaysa in ay shacabka ka sugayaan natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda. Sidoo kale, sida warbaahinta ay ogaatay, waxaa sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday weerarkii ciidanka ammaanka ay dhowaan ku qaadeen guriga musharax Farkeeti, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaana musharaxa meesha uu ka sheegay dacwadiisa, isaga oo ka dalbaday in la dhammaystiro xalka arrintaas, maadaama hadda lagu guuleystay in ciidamada laga saaro dhismaha guriga oo ay maalmo haysteen. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa weli kacsan, waxaana hadda kusoo korortay oo xogta aan ka helayno Baydhabo ay sheegaysaa in ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ay si xun u garaaceen ciidamada mucaaradka ay wateen qaarkood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maanta ciidamada Koonfur Galbeed ay qaadeen tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda ka taagan Baydhabo, taasi oo cara sii gelisay xubnaha mucaaradka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa lagu soo waramayaa in mar kale gudaha ay u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Farkeeti, islamarkaana ay halkaasi jirdil ugu geysteen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd halkaas, sida uu shaaciyey Elyaas Cali Nuur, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ka mid ah mucaaradka isbedel doonka ah.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidanka Lafta Gareen in xitaa qoryihii ay ka qaateen ilaalada guriga kadibna ay garaaceen, sida uu hadalka u dhigay. Guriga odayaashii ballanta laga qaaday ee furihii lagala wareegay, saddexdii askarina ku wareejiyey ee joogay in loo imaado kadibna ay qoryihii ka qaataan oo ay garaacaan sax ma aha. Fitna la rabaa, dhibaata la rabaa Baydhabo inay ka dhacdo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in ciidamada guriga soo galay ee dhibaatada geystay ay soo dabamareen ciidamada la socday Madaxweyne Xasan Sheekh oo iyagu yimid guriga kadibna askar saartay qeybta sare ee guriga si ay u ilaaliyaan madaxweynaha oo booqanaya halkaas, balse waxa uu sheegay in ay goobta yimaadeen ciidamo kale oo falka geystay kuna soo dhex dhuuntay ciidamada kale. Taliya Xasan aniga ayaa la hadlay, albaabka ka fur ayaan dhahay. Markuu yidhi Xasan Sheekh askartiisa ayaan nahay, ayaan dhahay ha laga furo, kor ayaa askar la saartay, gadaashiis ayaa lasoo maray, dhibaatadaas ayaa la gaarsiiyey, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu fariin cad u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo uu ka dalbaday in arrintan wax laga qabto. Xasan Sheekhow, nabadda meeshan kama imaanayso, dhibaatan u jeednaa, cid la mashquulin karo ma jirto, ayuu yidhi. Dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xalay uun kulanka foolkafoola ay yeesheen madaxweyne Lafta Gareen iyo xubno ka mid ah mucaaradka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaana mar kale laga cabsi qabaa in cirka ay isku shareerto. Wararka ku saabsan howlgallada iyo guulaha ciidanka xoogga dalkana haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda waxay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinka Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan 10 sano. Waxaana wararka ka imaanaya halkaas ay sheegayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii magaaladaas ay u qaban lahaayeen, kaabiga ayayna ku hayaan. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa inta badan isaga baxay Ceelbuur oo maalmihii ugu dambeeyey alaabtooda ka raranayay, waxaana dadka deegaanka ku harsan oo aada u kooban ay sheegeen in Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay isaga guurayeen halkaasi. Waxaana sidoo kale ciidamada ay si taxadar leh u doonayaan inay u qabtaan magaalada Ceelbuur. Haddii gacantooda ay ka baxdo kooxda, waxay ku noqonaysaa dhabarjab kale oo aada u culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa waxay hadda la soo baxeen farsamooyin cusub oo dagaalka ay ku laba jibaarayaan. Ciidamadan ayaa isgarabsanaya islamarkaana si wadajir ah u qabanaya deegaano dhowr ah. Al-Shabaab Xarar Dheere, Galcad, Ceeldheer iyo magaalooyin kale ayaa gacantooda ka baxday, tani oo lagu qeexay inay tahay in guuldarro xoog leh kooxda ay wajahayso, islamarkaana haddii xaalka sidan uu kusii socdo sida ugu dhaqsiyaha badan kooxdan ay weyn doonto deegaano hor leh. Haddaba 32 magaalooyin waaweyn ayaa kooxdan ay lumisay 6dii bilood oo aynu kasoo gudubnay. Magaalooyinkaas waxay kala yihiin Moqokori, Tardho, Bukure, Ceel Hareeri, Mabaax, Jicibow, Booco, Beerxaano, Ruunruun, Ruunirgood, Mooro Ari, Xaawo Gadiid, Yasooman, Aboorey, Xawaadley, Masaajid Cali Gaduud, Nuur Dugle, Hilowle Gaab, Cadaan Lixey, Warta Dibi Samatar, Aadan Yabaal, Guulane, Ceeldheere, Buraale, Ceel Baraf, Masagawaay, Galcad, Qaayib, Dhisiq Shurufle, Sinadhaqo, Ceel Huur, Faax, Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Waxaana magaaladan hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamada marka la qabto ee Ceelbuur ay noqonaysaa magaalo kale oo istaraatiiji ah oo kooxdaasi ay lumiyeen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan ciidamada guulahooda ay sii xoogeysanayaan. Deegaanada qaar ee haddaan idiin sheegay waa deegaano, magaalooyin ma aha, qaarna waa magaalooyin ay samaysay dowladdii hore, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Wixii kusoo kordha howlgalladaas halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid.